Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, tayuub laasha kii raacay iyo doonla tira buuxshay oo ku tiigso maalta is yidhiyo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiirku xiidhu togtay oo dilaayeen. Ha tahriibinina, taladuyay idinka weydoobin, tahluka haysku ridin oo naftana tacadi ha u geysan, toobad seeg ha noqon, dunidan waa laga tegayaye. Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, tayuub laasha kii raacay iyo doonla tira buuxshay.
Anigu in badan baan waxaan ku fekerayay inaan Yurub imaado. Hebel baa Yurub ka yimi baa indhahayga ama dhagahayga daaliyey. Kadib waxaan isiri, waxaad tagtaa Yurub meesha la yidhaaho, lacagta la sheegayo la xaaxaabinayo soo xaaxaabi, dadkaagana u dacwood. Hase yeeshee waxaa igu dhacday lama filaan, lama maqlaan, lama arkaan. Allahayow dibay uma noqdeen maanta iga doojiba halkaa ka dhacda. Anigu markii aan Itoobiya ka soo baxay, habeen iyo maalin ayaan lugaynayay. Kadib askar Etoobiyaanaana qabtay xaduudka Suudaan iyo u dhaxaysa Itoobiya, waana la laayay, lacag baadaa nala ka qaaday. Maalin dhan baanu gurguuranayno, ordaynay, bullaacad baanu ka cabnay, matag baanu ku waalannay. Habeenkii cidla ayaannu lugaynay, saxaarihii dadkii bar baanu kaga tagnay. Gelin dambe aroortii ayaannu, maxaa idhaahda, meel tuulaa tagnay. Waxaa nala ku shaceeyey annagoo 46 qofa, qol ayaa nala ku shaceeyey, sida raashin la raseeyey, cagnala la dhacay. Kii hadlana isla markaa dhulkaa la dhigayo, maydahaan baa looga ordaayey. Dhan kastaba aan seegne, muddo haddaannu saxaaraa maraynay, waxaa nimi meel la yidhaaho Buuraha Xasan Cismaan Magafe, halkaasoo 20 cisho uu nagu laynayay oo, maxaa dhaa, qaybta iyo hortay ku xirxirayeen oo ay qaybi ku dhinteen oo qaybi gaajo u dhinteen, qaybinaha raad u dhinteen, qaybna isagoona tusaya uu hortayada ku dilay si aanu lacag ugu bixinno halkaa. Isla markaas qofkii aan tiisu gelin oo ajali u laaban tahay, gaari baa nala kaga soo guray. Saxaarihii in badan baa la'atay oo haraad u la'atay, kaadi waannu cabnay. Maxaan idhaahdaayey, qayb iyagoo nool nool oo naf baaday ku jirtaa gaariga laga tuurayay. Dhan kastaba aan seegnay, Sabha ayaannu soo gallay, halkaas oo Waa Liibiya.
Sabhi waa Liibiya.
Sabhaannu soo gallay, meesha uu magaalada ugu koonaysa, halkaasoo lacag $3000 oo madax furashaa naloo qabtay, oo isla markaa qaybtaya iyagoo nafta ku jiraan gaariga lagu qaatay, sidii loo dilaayo isagoo naf baaday ku jirto la qaatay, oo ilaa iyo iminka meel la geeyey, ma qashinkaa lagu daray, ma la gubay, ma isagoo nool baa la aasay, wallaahi ma garan karayo. Nololahaas adag baanu la soo kulannay. Kadib saxaaraa nala soo mariyey fool xun oo haraad badan. Isla markaa waxaa nala keenay Triboli. Triboli meeshaan ka nasan lahayn oo aanu lahayn waad nasanaysaan ayaannu guri kiraysanay. Annagoo qatan ayay noo soo daateen habeenkii Liibiyaankii Triboli joogay.
Xaaji, magacaha oo saddexan?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisalaan Carab Muuse.
Cabdisalaan, xaggee baad ka timid dhulka Soomaalida ballaaran?
Adigu gobollada waqooyi baan ka imi, magaalada Burco.
Magaalada Burcaad ka timid. Imise sannadood baad halkan ku sugan tahay iminkaa joogta?
Waxaan ku suganahay adigu 8 sano baan joogaa.
8 sannadood baad Malta degan tahay iminka. Waxaad iga warantaa nolol maalmeedkaaga, sideed u nooshahay, bal maxaad qabataa waagu kuu beriyo ilaa ay tacdeedu dhacayso, nolol maalmeedkaaga bal si yaro kooban.
Kolley Malta hadda wax la qabtaa ma jirto. Waa la soo toosayaa, waxaa la soo taagaya badda guudkeeda.
Lacagtaa wax ka mida ma dirtaayo wadankii magaaladii Burcaad ka timid wax ma u dirtaa ehliyadii qaraabadii ku sugayay ee ku eegayay?
Oo maxaa laga diri karaa? Waxaana ku filayn qofka noloshiisa iyo basraaciisaana ku filayn.
Lacagtii baan ku filayn.
Waxa qofkii baana isagii baana anfacayn. Markaa qurbaha waxaa yaalla werwer. Maalinta aad timaado dadku waxay aaminsan yihiin Yurub aada. Se Yurub wax la yidhaha ma jiraan. Waxaan odhan lahaa dalkeenna aamina oo ciidda aamina, waayo shakhsiga marka uu soo galo taariibta soo bilaabo ayaa horta werwer kow u yahay, dhibaato iyo jirdilna uu u raacaa. Markaas waxaan odhan lahaa ciiddooda ha aaminin, waayo anigu waxaan soo galay bishii toddobaad, 12 bilood xabsi baan ku jiray. Dadkii la socday 30 qof baanu ahayn, 17 way dhinteen.
Waxay ku dhinteen badda?
Badday ku dhinteen, biyo caalamiga ah.
Waayahay.
13 baan ku nabad timi.
ayaa ku nabad
Anigu waxaan kaga baxay badda qaawanaan, nigiskan cidnaa labaa la dhintay. Markaa nolosha taalla waa sidaas Yurub. Waxaan odhan lahaa dadkiina qofku ma werwarayo gurigiisa hadduu joogo.
Kan buu ka amaahanaya, waa walaalkii. Kan buu u tegaya, wax la cunaya, waa walaalkiisii kale. Ciiddiisii buu joogaa oo laga garanayo. Halkan waxaa taalla cunsuriyad, waxaa taalla ama diin ha lagu cunsuradeeyo, wax kastoo lagugu cunsuradeeya waxay leeyihin dhibaatadeeda. Ummaddii waxaan odhan lahaa ciiddooda inay aaminaan baa u wanaagsan. Hadda wallaahi baan ku dhaartay, anigu waxaan doonaya inaan ka noqdo. Carruur baan ku dhalay Yurub, waan soo wada maray, meel walba farii baa hor yaallaa.
Farii laga qaaday.
Farii layga qaaday, Malta laygaga qaaday baa meel walba laygu soo celiyaa.
Marka farihii haddii halka lagaaga qaaday, taasi waxay caddaynaysaa inaanad waddan kale oo Yuruba aanad degi karin miya?
Haa, waddan kale oo Yuruba. Reerkayga aniga Holan buu degay, carruur igu dhalatay. Maalin walba waa laysoo celiyaa. Carruurtaadii waxaa lagu leeyahay may, carruurtaada annagaa qaabilnay, adigu waddankii ku qaabilay tag.
Muxuu yahay bilaankaagu mustaqbalka? Dee sidanaad ku jiraysaa, noloshaada ku dhammaysanaysaa, mise bal yani fikrad kale iyo bilaan kale aad leedahay?
Maya, aniga balaanka ii yaallaa waxa weeyaan inaan carruurtaydu haddii ay ii socdaan aan waddankii ku noqdo.
Waan gartay.
Oo waddankiisa aan beer uga samaysan lahaa, aan ama digaagu u dhaqan lahaa, aan waddankaygii sidaas ugu noqdaa baan doonaya.
Fikraddaasi, laakiin fikradda imika kugu jirtaa maalintaad kasoo waddankaagii ka timid, aad Burco ka timid, fikraddaasi kugumay jirin, soo maaha?
Maya, iguma jirin. Anigu Burco markaan joogana dilaal baan ahaa. Gurigayga ana hurdaa loodhan jiray, gurigan agoon baa le, waa loo dhaxlayaa, u qiime 1500, $1000 baan ka qaadan jiray. Gaadhi baan iibiyaa, $300 baan ka qaadan jiray. Noloshii way isbedeshay. Tii xaggaa taallay weligayna niyaddeeda maan gelin tahriib. Ee 3 casho gudahood bay igu dhalatay, dabeedna waan iska soo baxay.
Taas oo ay dumarka ina fuulaayeen, ina laynaayeen, raggana xiniyaha ka garaacayeen, qaybtood indhabeeleen intay xabad jeegada kaga soo dhifteen, qaybteed ku naafoobeen, qaybtood guriga ka dhaceen oo araaxda ka kala haadeen. Dhan kastaba aan seegnee, markii aan rafaadkaa soo marray, badda ayaannu soo gallay Liibiya iyo u dhaxaysa Maalta. Kadib markaannu 3 habeen iyo 3 maalmood badda walahanayno qatanayn, markaannu soo istaagnay Maalta, waxay naga hor keentay maraakiib. Isla markaa waxay tidhi ma soo gelaysaan, waa laydin celinayaa. Diyaaradaha naloo diyaariya annagoo qatan oo qaybtaya isku xarray oo rafaadnay oo qaybtaya maxaan idhahdaa kooma ku jiraan, waxaannu idinka dejinaynaa Liibiyadii aad ka timaadeen. Ilaahay qadartiisay ku ahaatay, dadka Liibiya jooga ayaa mudaharaad sameeyey. Isla markaa iyo hay-adaha waxa la yidhi bal horta caawa iyo hala quudiyo, ha joogeen. Jeel baa nala ku xidhay, waa nala katiinadeeyey. Aniga oo 60 jiray weligay 12 saac ma ooyin. Yacni maalinta allay katiinadeeyey anoo qatanaa 4 habeen iyo 4 maalmood ayaa lay katiinadeeyey. Waxay igu noqotay, waxaan jeclaystay in insha Allah baddii ila degto. Ilaahu maxay baddii ila degi weyday baan idhi markii aan maraayay, haddaan noloshaan Yurub kala kulmayo. Isla markaa waxaan ku boorinayaa muslimiinta islaamka inaanay soo tahriibin, inaanay maydkooda soo fogayn, inaanay maxaan idhaahday hadday rabaan inay isdilaan oo ehelnoor ahaadaan, inay dalkoodii hooyo isku toogtaan si loo aaso, halkoodaana naarta ku sugaan.
Doonida imse qof baa haydeen?
102 qof ayaanu ahayn. H doontii la odhanaya 13 H baanu maxaan idhahaa doontaasaanu ahayn, H la diiday adduunkao dhan laga daawanayay. Marka dalkiina hooyo dhallinyarada, annagu haddaannu dhimannana dad waaweyn baanu nahay. Waxaa jiray wiilal yaryar oo intay dhiig ma tageen beerkoodii shiidmay. Habeen habeennada ka mid ah biyo yaroo aan qarsaday aan isiri baddow, adigu qof weyn baa tahay, waa dhimanaysaa, naf baa ku haysa, bal in Ilaahay kuugu dambi dhaafo. Wiil iminka Talyaaniga jooga, Ilaahay inuu kuugu dambi dhaafo dembigii badnaa oo aad maxaa soo gashay, Ilaahay inuu kaaga jafjafo. Wiilashaa yaryar biyaha ku dhibci si ay iyagu u noolaadaan, Ilaahayna dembiga kaaga jafo. Qof walba oo saxaaraha soo maray ama baddaa soo maray wuxuu u diyaargaroobaa inuu dhinto. Waxaan idin leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo ku talagala inuu tahriibo waa ehelu naar, waana dhimanayaa. Naftana u sheega. Iminkan waxaan idin leeyahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf baaday baad sidaanin, ha ka keeninina naftiinna meesha aad la joogtaan, hana shaqaysanina naar. Waana idiin ducaynayaa, waddankiinna wax khayr badan Allah idinka dhigo.
Aamiin. Waxaad iiga warantaa, kugu soo gabagabayn doonaa, xoola imsaa kaaga baxay ilaa iyo maalintaad soo gaadhaysay Maalta?
$10,000 baa igaga baxay. Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa iimaanka inaanu iimaanka sidii Alla naga yidhi inaanu dadka naga dameeya ka oran ee iimaanka Alla ku sugo. Maxaana dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo hantidooda iyo quruxdooda iyo cadkooda iyo caanahooda iyo hawadooda aan lacagta lagu helin.
Waxaan Ilaahay u weydiinaya in Ilaahay Soomaalida tuso oo iimaanka ku sugo. 500-500 bay badda ugu degaayaan. Waxaa dhacday saxaari baabuur 26 sida afar qof buu nafgeeyey, saba 22-na waa dhinteen. Kuwa waxaad arkaysaa 26-kiiba dhinteen baad arkaysaa. Marka waxa ku dhacday waan u ducaynaya anigu, salaadaan tukadaba sujuuddii baan leeyahay oo igu taal. Ilaahayna waan caabudaa. Ilaahay waxaan weydiinayaa oo u weydiiyaa Ilaahay gadaalsamidii Nebi Ayuub inuu siiyo, iimaankana Ilaahay inuu ku sugo, dalkoodana khayrkii uu tuso. Shabaabiinta soo dhoofaysa, waddankiinna Allah idin tuso iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna wanaagsan. Hawadiinna lacag laguma helo, hilibkiinna iyo caanihiinna lama helo, waddankiinna quruxda badan lama helo. Maasha Allah, Allah idin tuso. Ilaahay idinkii.
Jazaak Allah khayr xaaji, aad iyo aad baad u mahadsantay xaaji, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Somaliland markii aan ka soo baxay, waxaan imi Etoobiya. Waxaan joogay 12 habeen. Waan ka soo baxay Suudaan, lug baan ku imi iyo gaadhi. Kadib Suudaan way xidhay. Waxaan ka galay saddex xabsi oo Suudaana, ilaa meesha lagu idhaaho Qadaarif waa layga qaaday, Shagwa waa layga qaaday, Kasala waa layga qaaday, Wadda Shirifayn. Intaasba xabsi baan ku jiray. Waxaan u tagnay hay'adda la yidhaho Umal Mutaxida. Umal Mutaxida waxay nagu tiri Eritrea cidaanayn ma qaabilno. Kadib dib baa naloogu celiyey Etoobiya. Etoobiya markii nalagu celiyey, waxaa nagu dhacday inaannu annagoo aan lacag wadan, biyo sidan, waxba sidan, aanu Etoobiya dhexdeeda lug ka soo bilowno. Waxaannu Etoobiya ku gaadhno ma haysanno. Aanu dabeedna lug 7 habeen iyo 7 maalmood meeshii nalaga celiyey u soo lugayno. 3 bilood baannu Khartuun iyo Qadaarif inta u dhaxaysa yaa maalinna la qabanayey, maalinna la soo daynayey. Kadib saxaaraanu soo galnay. Saxaaraa marka soo galnay, Liibiyaanu nimi. Liibiya nin waliba 1200 buu dhiibtay. Habeen budh madaxa lagaa garaacayo, ilmihii laleeyahay zab umag iyo xayawaan. Saxaari gaadhigaa igula dhacay, dhabarkan wax ka noqday. 3 habeen baa laysiiyey, 3 maalmood. Kadib waxaan soo galay Liibiya iyadoo sidii la ii sido. Waxay noqotay inaannu carab dhul u xaadhno, inaanu isaanu quraac uga helno. Waxaanu lacag seenayna, iyagii baa naga qaatay Liibiyaankii. Kadib waxaanu soo galnay 27-kii bishii toddobaad baanu soo galnay badda 2006. 29-kii markay ahayd 6dii oo rubculana wuxuu nagula degay biyaha caalamiga laashkii, annagoon salaad tukan, sigaar cabbin, xabad roodhiya laysku haysto iyo koob biyaa ikabe anigana ii dhiib. Markaa dhibaatadii maxay ka dhacaysaa? Roodhidii aanu isku eryanaynana waa weynay, biyii waa weynay. Waxay noqotay nin walowba in dumarka garbaa laga fuulo, timaa lagu dhego. Maxaa dhacday? In nigiskan xidhnaa iska daa, garan ma sidane, kastuumadan xidhnaa in laba la baxdo intay addimada ay qabato oo isaan qabsada ninkan. Anna waa u siibay, anoo qaawan baan waxaan ku fuulay marka biyaha caalamigaa taagnaa. Kadibna halkan 8-dii habeennimo nagala soo dhaqaaqay. 8-dii subaxnimo oo bishu 30 noqonayso ayaannu Malta nimi. Waagii hore Malti maanta siday tahay iyo siday waagii hore ahaydna waa kala jaad. Dadkii waa soo wada jabeen, nin waliba reeruu ka yimi, ehel buu ka yimi, wax nolola oo taallaa ma jirto. Dadkoodina waxay leeyihin waa dhoofsan yihiin. Qofkii werwer waxaa u koowa maalinta uu soo galo dal aanu lahayn. Allah ayow, may noqoto Etoobiya, may noqoto Suudaan, may noqoto Libiya, may noqoto Yurub gudaheeda. Dhibaata waxay u kow tahay marka ay waddamadooda ka soo dhaqaaqaan iyo werwer. Dadkii waxay odhanayaan muu soo diro lacag, wuu dhoofay. Markaa ma taallo dhoofkan iyo waxaanay ka sheekaynayaan. Qofkii isagaa waxtar u baahan kanay leeyihin Yurub buu joogaa. Yurubna ummaddii way nacday, wax madow way u baahan tahay ma jirto. Markaas waxaan odhan lahaa, war ciiddiinna ha la aamino oo nin walowba sidaad diintaada iyo dalkaaga iyo ummaddaada u anfici lahayd ama aad ugu wacyigelin u samayn lahayd inuu sameeyo wacyigelin baan odhan lahaa. Jasa Allahu khayra.
Waxaan ka soo tahriibay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Hargeysaan kasoo tahriibay.
Kasoo tahriibay caasimadda Hargeysa. Maantana maanta ayaa soo galay mata. Wallaahi waxaan ka qoomameynayaa dhulkayga hooyo.
Su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan socdaalkiinnii markaad ka soo baxdeen Hargeysa ilaa iyo intaad soo gaadhayseen dalkan Yurub ka mida ee Maalta. Bal socdaalkiinnii ka warrama, dhibaatooyinkii ugu waaweynaa idin dal walba kala kulanteen, haddaad daawadayaasha qiimaha badan aad insha Allahu tacala u sharaxdaan.
Safarkii aan Hargeysa kaga soo baxay, sida run ahaantiyaa dabcan ilaa aan soo maray masaafo aad iyo aad u dheer, laakiinse dabcan masaafada aad u dheer waxay ahayd midba marka kasii dambaysa mid xumaan run ahaantii Naga soo gaadhaysay. Laakiin adigu safarkii aan Hargeysa markaan ka soo baxay, Etoobiya aan soo maray. Etoobiya waxaan joogay 7 cisho. Hargeysana waxaan ka soo baxay 18 Maygii bishii shanaad ee dhawey 2013-kaan ku jirno. Haddana kolley dabcan saxaraa markaan soo galay waxaan ku soconay 18 qof. Etoobiya markii aan ka soo baxnay, kolley dabcan waxa laga tallaabayay adigu Etoobiya iyo Suudaan masaafo aad u dheer baa jirta. Kabacdi maxay toolay 28 ruux ayaan kusoo tahriibnay, halka safar kale oo nala socdayna uu 115 qof uu ahaa. Qof walba run ahaantii inta uu itaalkiisu dhigo ay ahayd, iyadoo markaasi dad badan ay nagaga dhinteen run ahaantii saxarihii u dhexeeyey Suudaan iyo Etoobiya. Kolley dabcan dadkaa naga dhintayna waxay haayeen dad aad u tiro badan. Dadka badankooduna waxay haayeen dhammaan dhalinyaro Somaliland oo run ahaantii aanan marnaba aniga run ahaantii murugtooda marka laygu soo xasuusiyo waxaas aanan mid qalbigayga ka dhammaanaysa aanay ahayn. Waayo waxay dadkaa dhimanayay waxay haayeen inamo Somaliland u badan, dhallaankii usoo kacayay Somaliland, dhalinyartii usoo kacaysay Somaliland. Haddana iyadoo saasi tahay, hablaha qaar lagaga imanayay run ahaantii godadka ay ku dhacayeen oo ay ku haraad beelayeen oo la odhanayay qof walba tiisii iyadoo cuslaysay. Markii aanu nimid saxaraha Magafe waxaanu joognay 11 cisho. Waxaanu ugu nimid dad 3 bilood ilaa 4 bilood joogay oo yacnii aragtidooda markaad aragto bahalla u ekaaday, ood haddana garanaysid heble iyo hebel aad u garanaysid, haddana muuqaalkooda marka aad aragto aad camal daanyaro oo kale u ekaaday. Haddana markii aanu halkaa 11 cisho joognay, safarkii waanu ka soo baxnay, saxaraha ayaan soo gallay. Saxaraha waxaan ku soo gallay shan iyo saddex gaadhi ayaanu ku soo gallay. Gaadhiga iyaga waxaanu ahayn 29 ruux, gaadhiga kalena 25 ruux baa saarnaa, gaadhiga kalena 20 ruux baa saarnaa. Halkaanu Sabha ku soo gallay 39 ruux, inta kalena ay saxaraha ku dhimatay. Qof aad garanaysay oo kuu gargaaraya oo gaadh kula saarnaa oo run ahaantii la leeyahay hebel wuu dhintay, iyadoo isla markaasina lagu dhex tuurayay saxaraha.
Nin dhallinyaraa baan halkan dhowr su-aalood aanu nasiib u yeelnay aanu ku waraysano. Magacaaga ii sheeg.
Mukhtaar, Mukhtaar Cabdi Cadaawe la dhahaa.
Mukhtaar Cabdi Cadaawe, xaggaad?
Waxaan ka imi magaalada Burco, waxaana imi jasiiraddan Malta la yidhaahdo, iyadoo aan safar dheer usoo qaatay.
Waxaad iiga warantaa Mukhtaar, maxaa kuu kalifay inaad soo tahriibto ood Burco ka soo baxdo?
Wallaahi niyow, arrin ka jira qurbaha, ka jira waddankii oo ah hiyikac dhallinyaradii oo wada tahriibaysa oo ku wada dhaqaaqday mar keliya tahriib. Taa awgeed ayaa sababtay in aan kusoo baxo dhib weyn oo ay haysatay oo aan iminka dhaho taabto dhaho dhibkaasaan usoo tahriibay ma jirto.
Waa si wanaagsan. Waxaad si yaroo deg dega iga yaro warantaa dhibaatooyinkii ugu waaweyn aad dhexda kusoo martay, wixii ugu weynaa ugu xasuuska badnaa eed maanta aad iloobeyn.
Wallaahi wixii ugu xasuusta badnaa ee aan jidka kusoo maray waxa ay ahayd iyada oo gaadhi yar oo Cabdi Bile la dhaho dad aad u badan la saarayo, gaadhigaas oo ah gaadhiga Toyotaha ee Land Cruiserka, gaadhigaas oo dusha la iska saaran yahay oo aanu aad qofkii walaalka ahaa macaa dhibsanaysid, ilaa markuu dhowr saacadood dhakada kaa saarnaado ma awoodide, aad oranaysid war iga kac, iyadoo aad ka warwaraysid biyo aad cabtid oo aad fikirkaaguba biyo u noqonayo, war maxaad cabtaaniyo, hadda waad gacantaad ku haysaa, warniyo maxaad cabtaa. Kolley dee tahriibta waddankii waa laga dherigsan yahay oo sooraan iyo jawaan iyo baa idinka warramay, laakiin waa xaqiiqo dhaboo jirta.
Iyagu may soo dhoofin dee, laakiin adigii waad soo dhooftay.
Ha, laakiin way ogyihiin xaqiiqada jirtaa inaanay mid tahay aan sahlan. Dadku waa dhimanayaan, waa dhaawacmayaan, waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa. Saaxiibkaaga dadka ugu jeceshahay lacagtaada dulacaad gelinaysaa, waad ka qarinaysaa, habeenkii seexan maysid, werwer haddii $100 jeebkaagu jiro seexan maysid, adoo isle waa lagaa xadayaa oo naf ka bidaya isle $100kaagaa ku badbaad. Markaa niyo wallaahi dhibaato badan oo baahsan weeye.
Mukhtaarow, dadka reer Somaliland ee maanta ku daawanaya, ama Burcaha joogaan ama Hargeysaha joogaan ama Booramaha joogaan ama Ceergaabaha joogaan ama Berberaha joogaan, Somaliland meesha doontaa meesha doonana joogaan, maxaad ugu nasteexaynaysaa, aad kula talinaysaa dadka maanta diyaar garoobaya ee ma dhaaf maxay ahayd ma raggii dee tahriibinayay usoo diyaar garoobay, maxaad leedahay?
Horta niyo qurbaha waqti badan oo aada u ballaadhan baa igaga lumay. Run ahaantii waxaana oran lahaa dadka walaalada ee meeshaa jooga, niyow maanta meel ka mustaqbal fiican waddankiina ma jiro, iska jooga, iska aamina. Run ahaantii dee kolley ninkii hadalkaa maqli karaya ee fahmi karaya waa nin xaqiiqada dhabta aaminsan.
Ninkii aan aaminayna de annagu maanu aamini jirin, de Ilaahay toobadda ha waafajiyo.
Mukhtaar, yaad ka salaamaysa halkan?
Fursadan qaaligaa waxaan ka salaamayaa aabbahay qaali Cabdo Cadaawo la yidhaahdo oo ku nool magaalada Burco, hooyaday qaali oo Faadimo Kaariya Xaydle la dhaho, walaaladay, hooyadayda kale oo la dhaho Kawsar Dubad Cali, dhammaan walaaladayda jooga Burco, asxaabtayda, wixii muuqayga iyo maqalkaygaba arkay wuu dhammaan waan salaamaya. Madaxda Somaliland baan ku dambaysiinayaa maadaama shacabkii salaamay. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada.
Mukhtaar, anaguna aad baan ku salaamayna, aad baad umahadsantahay.
Waay, asalaamu calaykum.
Laakiinse run ahaantii markii aanu Sabha soo gallayna waxaan ku soo gallay dad aad u tiro yar. Laakiinse markii aanu dad aad u tiro yar aanu soo gallayna, dadka oo lacagi kala reebaysay waalidiintood, dad iska soo tahriibaya oon ogeyn waalidkood yacni ay lacagta lasoo dirayo halka ay ka soo qaadayaan. Hase ahaate markii qof qolba dantaa reebtay run ahaantii iyo waalid lacag halkuu ka keenaya aanay jirin, magafana ma aqaano ruux. Run ahaantiiya waxaanu ahayn dad adigu dadka Somalilandna majoritygooda waa dad Ingiriisiga garanaya, Soomaaligana yaqaana, laakiinse Carabida badankooda kuma dheereeyaan. Run ahaantii kelmado qalbigayga xusuus ku reebay oo run ahaantii ay ka mid ahaayeen yamshiyoo kale, maafish mooya, yacnii biyo ma jiraan iyo dib u bax. Aniga run ahaantii taariikhda halkaa iga soo martay haddii aan dadkaas hortaa kolley ma ahan dad aan ilaawayo. Haddana waxaan leeyahay dhammaan intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii noolla waxaan leeyahay iyagana Ilaahay run ahaantii guul ha uga dhigo. Laakiinse doonta markii aanu soo raacnay waxaanu ku soo raacnay dad aad u tiro badan oo Soomaaliya, laakiin aa u badnaayeen, Somaliland aanu ku yarnahay. Laba doonyood baanu ku soo raacnay. Run ahaantii doonta 24 cisho ayay ku jirtay badda, laakiin tayadu way soo badbaaday. Taa kale 24-ka cisho ku jirtayna run ahaantii dadku way iscuneen sidaa la sheegayey, oo waxaa laga helay afar qof oo keliya. Ta afartii qofna Shiishilis baa la geeyey, iyaga oo run ahaantii miirkooda aanu hagaagaynin oo dee ay aad u xanuunsanayaan oo ay waasheen oo ay khalaas garoobeen. Run ahaantii inkastoonan halkan aanan kusoo koobayn dhibaatooyinka aan kula kulmay tahriibta aan halkan ku yimid, haddana run ahaantii anigu maanta Maltaan joogaa. Run ahaantii jeel baan halkan soo galay, baambiinaan kaga soo baxay. Runtii dee maanta ma yihi da'dayda qof 17 jira muuqaalkayga, laakiinse danta ayaa kugu kalifaysa inaad kusoo baxdo. Dad badan oo reject lagu siiyey baa jira oo jeelka sanad iyo barh ku jira. Dadka badanaa majoritygooda soo tahriibay, boqolkiiba marka loo qaybiyo dhowr iyo 90 mid marka laga reebo, waxay u badan yihiin dadka Somaliland. Run ahaantii iminka waxaa jira dad aad u tiradooda u badan tahay oo dhalinyarada Somaliland oo maxaabiista ku xidhan, oo run ahaantii cid alaaliya cid u gargaartaa aanay jirin, halkaana mustaqbalkooda ku dhammaysanaya. Waxaa jira dhalinyararoo kale iyaguna kollay soo baxay oo iyaguna falal aad u xumxum oo dee meeshan kolle dhaqan bay leedahay, system bay leedahay. Qofkuna haddaanu systemkan iyo dhaqankan aanu hore aanu dee u samayn jirin, kolley waxay noqonaysaa. Iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo sidaan usoo baxnay freedomka usoo qaatay oo haddana xabsiye ku jira. Mid laydhaa gaali u eryaday, mid laydhaa midi buu qaatay. Markaa kolley run ahaantii oo khamri cabay oo waalid run ahaantii sugayaan oo waalid leeyihin inankaygii baa ii maqan, oo laakiinse inankeedii u maqnaa ma ugu maqno faa'iido kale. Annagu intaa boqolaal kun oo inamoodoo yaryar oonu garanayno oo hebel iyo hebel leh, waalidiintooda markayna soo weydiiyaan waxaan idhahnaa hebel wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay. Waayo waxaanu ognahay waalidku inta ayna soo koriyeen, inta ay nagu soo tabcaan, ilaa halkaa dhibtaanu kula soo kullay, ay mar kaste naga run ahaantii ay naga haqabtirayeen baahidayada, iyagoon mar kasta baahida aanu qabno aan soo koobi karaynin. Haddana run ahaantii annagoo ka qarinayna ayaa waxaa jirta dhalinyaro aad u tiro badan oo jira, hable waxaa jira baararka iska galay oo iska ciyaaraya iyagoo saraawiil iyo shaatiya qaatay oo dhaqankoodii ka baxay. Oo run ahaantii annaga waad si fiican baad noo aragtaan baan u malaynaya dharkaanu xidhannahay. Weli waxaanu xidhannahay dharkii aanu kaga tagnay Somaliland. Waxaananu jecel lahay insha Allah inaanu dhaqankayaga marba mar kasii dambaysa aan ku taagnaano oonu sii adkayno haddii aan laydhaa. Laakiinse anigoo hadalkayga run ahaantii intaa kusoo gabagabaynaya, haddana waxaan halkan aan run ahaantii shacbiga Somaliland aan ku guubaabin lahaa ama waane iyo tale aan ku qaadan lahaa. Kolley run ahaantii waxaa la yidhi Soomaalida ayaa ka baahmaada, waxay yidhahdeen qof wax ku siiya waad heshee, laakiin nin wax kuu sheega ma heshid. Markaa dhalinyarta Somaliland, wixii magacayga garanaya iyo muuqayga garanaya iyo wixii aan garanaynba, waxaan kula talinayaa dhalinyartii Somalilanay.
Run ahaantii waadna aragtaan, wax allaaliya waxaan idinka hakranaynaa ma jirto. Wixii naga soo maray dhibaatana kolley waad garan kartaan. Waxba yaana idin waalin baanu leenahay. Facebook sawir laydin soo diray meel yaroo doog, idinkuba doog waad bixisan kartaan oo waad ku sawiran kartaan. Waxaas waxba yaana idin waalin, laakiin masaafada dhibta run ahaantii waxaan markaa odhan lahaa soo dhalinyarta Somalilanay, dalkeennii intii aad wax u qaban lahaydeen, aad anfici lahaydeen, dalkeenna inoo jooga. Dalkan qurbahana wax allaaliya waxa yaallaa ma jirto. Waayo maanta anigu shaksi baan ahay, hooyaday iyo aabbahay lama joogo, walaalahay lama joogo. Dhibaatada ay haysata run ahaantii mararka qaar waxaan is idhahdaa dalkaaga yaa kugu celiya. Maanta haddii aan baasaboor aan haysto aan ku imaado dalkii, imikada ayaan iman lahaa. Laakiinse dhibaatada timid waxay tahay saxari adigoo dhib kula kulmaya, haddana Ilaahay wuxuu kuu qoray si fudud Yurub kaba soo qaadba haddaad ku iman karta xataa, laakiin sidii loo noqonayo way adkaataa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, hebel Yurub buu noqday, muxuu la soo noqon waayey? Hebelkan soo noqon waaye maaha mid waxuu soo noqon waaye, waa mid ku maqan lacagtii yacni uu ku iman lahaa dalkii. Qof ka shaqaynaya. Gaaladu waxay leeyihiin dad jirkaaga diidaya, madowgaaga, yacni kalarkaaga, oo run ahaantii shaqo ma helaysid, yacni lacagtii yar ay ku siinayeen, dhakhtar fiican ma helaysid, waxyaabo badan ayaad kala kulmaysaa. Marka waxaan idinku waano gelinayaa dhalinyaroy, haddii aad tihiin dad wax iska maqlaya, run ahaantii qofowna naftaada ha kula talinin inaad tahriibta ama biimaynta aad soo marto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Xamdaa laydhaa. Horta run ahaantii waxaan soo maray anigu tahriibku 12-kiima soo galay, 12-kiima Etoobiya markaa hore soo galay Tarabulus. 12-kii markaan soo galay jeelal badan baan wallaahi run ahaantii soo maray. Jeelashaa badan waxay iga saamaysay wallaahi wax badan, run ahaantii wax badan ayay iga saamaysay. Se laakiin wallaahi haddana ummadda Ilaahay waxaan kula wacdigelinayaa inaanay run ahaantii aanay tahriib dambe aanay soo marin. Tahriibku siba tallaabadeeda, tahriibku midda labaad waxay tahriibku wax badan ayaa wallaahi haddana run ahaantii badantay. Laakiin Hargeysa wallaahi ilaa run ahaantii waan ka qoomeeyaa, laakiin ummad waxaan dhalinyarada Somaliland ku wacdigelinaya inaanay mar dambe aanay tahriib dambe aanay soo marin. Iminka run ahaantii anigu Etoobiya sanad iyo 7 bilood baan soo joogay. Sanad iyo 7-daa bilood aan soo joogay kolba jeel baan soo gelayay. Liibiyaankuna Soomaalida uu necab yahay. Mid qaarna ka ninka ninkaa waxay ka dhigaysaa naag, ka nin aan ahayna nin bay ka soo saaraysaa. Waa midku soo xareeya iyo midku dila iyo mid. Laakiin run ahaantii wallahi haddana waan ka qoomeynayaa. Iminkana hadalka waan iska soo koobaya.
Low Ruushka naftiisii intuu tiirku xidhu togtay oo dilaaye, tigaad iyo hirlaacaya buu tiigso leeyahaye, taxadkii adduunyada ayuu taabo leeyahaye, adduun laga tagayiyo dhiib buu tocso leeyahaye.